Waxaan u baahannahay maaha mujarad afkaar inaan xambaarno, waxaan u baahannahay afkaar waaweyn, alafkaar alcadiima, alafkaar almulhima, almulhama, afkaar mulhimada oo dadka ku abuuraysa inay kacaan, afkaar dadka nayira ah oo ifinaysa dariiqa, afkaar dadka u sheegaysa ishraaqiya, dadka qorax u soo baxaysa ah. Ilaa ayna daahibuun, halkee loo socdaa? Ma alhadaf, hadafku waa maxay? Ma algaaya? Maada nuriid? Kayfa natakhalas min altakhalluf? Kayfa natakhalas min alfaqr? Kullu dak lagaga hadlayo. Afkaar cadiima tasnacu jiilan qiyaadiyan, inaad tahay qof yu'athir walaa yata'athar. Hadihi qaacida muhima. Waxay dhahaan culamadu alinsaan yata'athar wa yu'athir, lakin alqaa'id yu'athir walaa yata'athar. Qofka caadiga yu'athir wa yata'athar lianna bini aadam baa tahay normal ah, lakin markaa qaa'id tahay laa tata'athar, bal ladayka manaaca. Waxaad leedahay waxaan aan qaadanaya, maxaan u qaadanaya, limaada aakhud? Waxaa laga yaabaa markii dacwaddan Geeska Afrika laga bilaabaya saxwada islaamka oo u baahan mar inaan isleera eegno si fiican diraase cilmiya, taxadiga ugu weyne yaallay wuxuu ahaa shuuciyad iyo waxaa yaallay diin la dagaalan. Marka dhalinyaro fara badan baa soo baxday oo diinta jecel, u dagaalamaysa diintana. Culummadu qaarkood aad la nooshihiin ood aragtaan dadkii waktigaa soo baxay sida Sheekh Mustafa Ismaaciil oo kale iyo Sheekh Ismaaciil Dheeg iyo khayruhum, Xasan Cabdisalaam iyo waa nitaaju almarxala almaadiya. Limaada? Lianna marxaladaas waxaa dadka soo badbaadiyey waxay saddex shay. Waxaa dadka soo badbaadiyey wuxuu ahaa alkutub alislaamiya. Dadka kutubta islaamiga xoog bay aqrin jireen, khaasatan kutubtii ay qoreen almu'asisuuna, alaabaa almu'asisuun. Waxaa jira Maraykanka waxa la dhahdaa alaabaa almu'asisuun, dowladda Maraykanka odayaashii asaasay, waa la akhriyaa afkaartooda xataa si loo ilaaliyo addowla alamrikiya. Saxbadan waxay leedahay caalamigaana aabaa mu'asisuun ay leedahay, sawaa kan ikhwaan oo salafiya waxay doonay ha noqoto, laakiin aabaa mu'asisuun ay leedahay. Matalan Abulacla Almawduudi oo kale raximahullah, kutubta uu qoray waa kutub abuurtay aljiil asaabiq, Sayid Qutb oo kale, Maxamed Qutb oo kale, Maxamed Alghazali oo kale, Malik bin Nebi oo kale, wagayruhum. Maaragtay madrasadii maqribiga ahayd, tii jazaa'iriga ahayd, tii hindiga ahayd, tii masriga ahayd, tii suuriga ahayd. Marka waxaan uga jeedaa waxaas waxa weeyaan laabudda min qiraa'at, waa muhiim weeyaan. Iyo jiilku waa inuu wax akhriyo si uu ula noolaan karo. Marka maanta wadcigu waa isbedelay. Wadciga maanta waxaa jira waxa dhahdo afkaar caalamiya cawlamiya. Beri hore waxaa jirtay afkaar caalamiya faqad, lakin imika waa afkaar caalamiya cawlamiya. Maxay ka dhigan tahay afkaar caalamiya oo dunida rabta in sida la rabo in looga dhigo? Dhammaantiin bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Walaalayaal, jazaakum allahu khayran, khawaatiin mubaaraka. Ilaahay ramadaanka si wanaagsan hanogu dhameeyo. Sida uu sheegay ustaadku, waxaan ku jirnaa 27 caawa, 27 bishii Ramadaan. Waa waqti aad u fiican insha Allah, waa habeen qiimi badan. Annaku weli duhur baan fadhinaa 26-kii bisha Ramadaan insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa walaalaha barnaamijkan kasoo qayb galaya ee dhex jooga oo fadhiyo oo ka faa'iidaysanaya. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa walaalaha balkulanka Ibnu Khalduun inoo soo qabaqaabiyey barnaamijkan insha Allahu tacaala, yaan iyakana u mahadnaqayaa. Ustaad Maxamed oo sukan xidhan waan u mahadnaqaya insha Allah, jazaahu Allahu khayran. Dhammaantiin waxaan ilaahay mawduuca aad baan usoo ururin doonaa, su'aalahan wax badan u dayn doonaa insha Allah. Waxa weeyaan ikhwaani fi lislaam, hoggaanku dowr buu nolosha ku leeyahay. Marka lagu leeyahay hebel waa hogaamiye amba heblaayo waa hogaamiyad, Ambase lagu dhahayo amba lagu leeyahay amba la oranayo jiilkan waxaa ku dhex jira dad sita simaadka hoggaannimada, way ka duwan tahay inaan odhano waxaan dhisaynaa jiil wanaagsan amba generation amba fac wanaagsan oo ummadda anfaca. Waxaa jira shan tacriif oo inaan kala saarsaarno u baahan. Marka koowaad waxaa jira aljiil alislaami, binaa aljiil alislaami, inaan dhisno jiil islaami ah. Waa macno weyn bay sidaa, oo waxaan u jeednaa jiil qiyamka uu xambaarsan yahay iyo afkaarta uu xambaarsan yahay ay islaami tahay, dhaqanka uu sitana islaami ay tahay, visionka uu sitana iyo ru'yaduna islaami tahay. Marka jiilkaasi waa jiil salka ku haya waxyiga kitaabka iyo sunnaha iyo taariikhda islaamka. Nusami hada aljiil aljiil alislaami. Waxaa jira jiil la yidhaahdo, si kale haddaan u dhigno, aljiil alwatani, jiil watani ah. Inta badan dadkiinu way kala saaraan islaamka iyo watanka, laakiin waan u baahannahay jiil wataniya. Wuxuu ka dhigan yahay jiil, generation, faac dalka uu degan yahay abtirsiin wanaagsan ku leh. Alintimaa alwatani waa muhiim weeyaan. Waxaan kaloon u baahannahay alintimaa alwaaci, inuu qofku wacyi u leeyahay maa huwa alwatan, watanku muxuu yahay, wamaa huwa addiin, diintu maxay tahay, wamaa hiya alqiyam, qiyamka uu qofku sidana maxay tahay. Taasina waa macno weeyaan. Waxaa jira macno saddexaad oo dhada jiilu nahda. Waxaan u baahannahay binaa jiilu nahda, generationkii dib u kicinta ummadda, kobcinta ummadda, dhismaha ummadda. Isaguna macno kaluu leeyahay fawqa macnihii islaamnimada. Waa jiil sita muwaasafaat mucayana. Waa jiil saddex arrimood in laga helo u baahan. Waa jiil raafida, diidan altakhalluf, dib u dhacnimada, diidan altaqaaliid albaaliya, dadku dhaqannada ay haystaan ee baaliga ah, diidan altaqaaliid alwaafida, taqaaliidda dibadda ka imanaysa diidan, ku dhisaya horumarka wacyi fikradeed iyo wacyi diineed iyo wacyi cilmi. Waa jiil takwiin cilmiya leh. Waa inuu yeesho samayn cilmi ah. Takwiinkiisu waa inuu cilmi noqdo, cilmiga islaamiya iyo cilmi kale oo insaaniya. Islaam iyo insaani waa wax islaamka dhexdiisa ka buuxdaa. Haddii haddaan waa takwiin islaami, khalaas, waa nagu dhan tahay, laakiin marka qaarkood waxaa loo baahan yahay liajli tacriif faqad. Waxaan u baahannahay hada aljiil annahdawi. Waxaan u baahannahay oo kale inaan ka hadalno aljiil alfaacil, jiilka la falgalaya nolosha, jiil ghayra insixaabi, jiil aan ka baxsanayn nolosha, aan ka baxsanayn, jiil aanan huruubi ahayn. Isaguna waa macno kale oo faacilku waxa weeyaan sidii aayadda qur-aanka ay sheegaysay, wadaraba Allahu, markuu Ilaahay sheegaya masalka uu soo qaatay mid shan sifa leh oo maaragtay Ilaahay uu ku tira subxaana wa tacaala: abkamka laa yaqdiru calaa shay, kallun calaa mawlaah, aynama yuwajihu laa ya'ti bikhayr. Waxaas oo dhan jiil kale waa jiil faasid ah oo ghayra waaciya, laakiin oo ghayra maaragtay faacila. Laakiin jiilka faacilkii waxa weeye hal yastawi huwa waman ya'muru bilcadl wa huwa calaa siraatin mustaqiim. Kaasina waxaa la dhahdaa waa jiil maaragtay alfaacil, waa jiil falgalaya. Ugu dambayn waxaan u baahannahay jiil hogaamiyaha. Marka kuwa kaleeto oo dhan in lasoo helo horta muhiima inta aan la gaarin aljiil alqaa'id. Laabud waa in la helo jiil islaamiya, waa inaan helno jiil wataniya, waa inaan helno jiil waaciya, waa inaan helno jiil nahdawi ah, waa inaan helno jiil faacila. Haddaan intaas soo helno, bacdaha yumkin inaan ka soo dhex saarno aljiil alqaa'id, jiilkii hogaaminayay. Waad ogtihiin Nabiyullahi Muusa calayhi salaam markuu u yimid reer Bani Israa'iil, wuxuu ku amray laba arrimood. Wuxuu ku amray inay diinta iyo risaaladda xoreynaysa inay qabsadaan, wuxuuna ku amray in ay galaan dalka Falastiin. Marka ay galaan inay ka adkaan doonaan Kuwa Falastiin haysta. Wuxuuna ku yidhi kelmad cajiiba, wuxuu ku yidhi udkhuluu calayhim. Muu oran udkhuluu fi lbalad, waddanka dhex gala muu oran, udkhuluu calayhim. Marka qofka generationka isbeddelka samaynaya, taqyiirka samaynaya, hoggaanka waday waa jiil yu'minu bisalaasata umuur: almubaadara, in uu leeyahay mubaadaro, in uuna sugin, alintidaar male, ma sugayo. Arrinta labaad, inuu aaminsan yahay ana maa yamlikuhu laa yamlikuhu alaakharuun, waxa uu hayo kuwa kale ma hayaan. Saddex, inuu aaminsan yahay mafaatiixu alxal biyadihi, mafaatiixdii xalkuna, furayaashii xalkuna gacantiisay ku jiraan. Maadaama alamru kadalika, wuxuu ku yidhi Nebi Muuse calayhi salaam udkhuluu calayhim. Muxuu ku jiray? Haddaad gashaan, fain dakhaltumuuh fainakum ghaalibuun, waad ka adkaanaysaan bimujarad an tadkhuluu. Laakiin laabudda min inaad soo dhisnaydeen ood leedihiin kula almuwaasafaat alatii dakarnaaha, muwaasafaadkii ajyaash jiilku inuu yeesho ahayd islaami, watani, inuu yeesho nahdawi, wacyi iyo faacil. Intaa hadduu generationku leeyahay, waxaa ugu dambeeya oo ugu imanaya waxa weeyaan inuu noqdo jiilu alqaa'id alladii yugayir, jiilka hogaaminaya ee dadka bedilaya. Axibat alislaam, walaalayaal, waxaa jira wax muhiim ah oo ummaduhu ay leeyihiin. Qofka qaa'idkii amba jiilka qaa'idkii, inta aan ka hadal sidee u dhisnaa, waxa aan ka hadlayaa wuxuu leeyahay wax lagu garto uu kaga duwan yahay alajyaal alukhraa. Horta jiilka qaa'idkii waa jiil ilhaami ah, yu'minu bianna ladayhi ilhaamaat, shicaac buu sidaa, uu ka duwan yahay dadka, yaxtariqu liqayrihi, qayrkiibuu u gubanayaa. Yu'minu biana alumma taxtaaju ilayh, jiilkii wuxuu aaminsan yahay inay ummaddu u baahan tahay. Marka ilhaam waa muhiim jiddan. Jiilku wuxuu u baahan yahay marka uu inuu taqyiir sameeyo, simaadka looga baahan yahay waxaa ka mid ah inuu yahay jiil aaminsan amba sida wax ayna dadku hayn, oo ah annahu yaraa maa laa yaraahu alaakharuun, inuu arkayo waxayna dadku arkayn. Hadday waxay dadku arkayaan aad arkaysid, lasta ma tihid qof ka duwan dadka, anta cadadun zaa'id baa tahay, bes lambar baa tahay soo ziyaaday. Laakiin cindamaa taraa maa laa yaraahu nnaas, waxayna dadku arkayn markaad arkaysid ood ka dhex arkaysid min mashaakilihim, waxaa la dhahdaa hada insaanun waa insaan qaa'id ah weeyaan. Bal waxaa la dhahdaa an yaraa abcada mima yaraahu alaakharuun, waa inuu arkayo in ka fog intay dadku arkayaan. Dadku waxay arkayaan in dhow, isaguna wuxuu arkayaa in dheer. Marka musaqafku waxaa la dhahdaa dadka wuxuu kaga duwan yahay annahu yaclamu aksara minhum, in badan buu og yahay. Mufakirkuna wuxuu dadka kaga duwan yahay annahu yaclamu maa laa yaclamuhu alaakharuun, waxayna dadka kale ogeyn ayuu og yahay. Qaa'idkuna waxaa la dhahdaa yaraa abcada mima yaraahu alaakharuun, wuxuu arkayaa dadku waxay arkayaan in ka fog buu arkayaa. Walidaalika iyuu nabigeennu sala allahu calayhi wasalam oran jiray, ka warrama haddaan inagu idhaahdo buurtan gadaalkeed cadow baa soo socda, may rumaysan tihiin? May rumaysan lahaydeen? Waxay dhaheen haa, qiyaadanimadiisa way rumaysnaayeen. Xataa fii yowmi markuu 35-ta ahaa fii wadci alxajar alaswad fii makaanihi way u dhiibeen qiyaadada, laakiin markuu yidhi nebi baan ahay bay ka hor yimaadeen. Walidaalika buu ilaah yidhi fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Kuma diidana adiga hoggaannimadaada, laakiin hoggaannimadaada ku xidhan risaalad samaawi ah ayay diideen. Marka haddaad noqon lahayd hoggaami qawmi ah way ku raaci lahaayeen, laakiin adu waxaa tahay hoggaami islaami ah oo fowqa alqawmiya ah oo raba in dadku mashruuca yeeshaan. Dadkuna inta badan mashruuca ma arki karaan. Marka arrinta labaadi waxa weeye an yaraa maa laa yaraahu alaakharuun wa an yaraa mima abcada mima yaraahu alaakharuun. Arrinta saddexaad, waxaa loo baahan yahay qofka qaa'idka ah inuu leeyahay shakhsiya mutafawiqa. Shakhsiya mutafawiqa waa inuu dadka ka sarreeyo, tafawuq waa inuu jiro.
fikri ah, tafawuq cilmi ah, tafawuq siyaasi ah, tafawuq qiyaadi ah waa inuu jiro. Tafawuqu waxaa ugu weyn saddex shay. Waxaa ugu weyn altafawuq alfikri, altafawuq alruuxi iyo altafawuq alshakhsi. Qofku inuu leeyahay tafawuq fikri ah oo yaqra'u kasiiran, bal yadrusu kasiiran, bal yuxallilu kasiiran, bal yaraa kasiiran alakhطاء walmushkilaat walxuluul kadalika, yuqadim alxuluul. Marka waa inuu qofka fikriyan dadka tafawuq leh, ruuxiyan waa inaad tafawuq leedahay. Waa inaad tafawuqa waa inuu kuu keenayo alsabru altawiil, alsabru alcamiiq iyo alsabru xataa yanfad asabru can sabrika. Sabrikaagu inuu dhammaado maaha. Walidalika culummadu waxay dhahdaan alsabru alistraatiiji. Ummadaha waxaa hogaamiya dad sabir badan. Dadka marka ninba ninku ka sabir badan yahay ayuu ku hogaamisan yahay. Walihada uu ilahi wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kanuu biaayaatina yuuqinuun. Hada almas'ala alruuxiya waa inuu qofku leeyahay quwa daakhiliya, halka daakhiliga interniga waa inuu awood weyn leeyahay, quwatun mubhira, dadku ay fajacsan yihiin, ay leeyihin hada alinsaan laa yatagayar, isma bedelayo kama kaan. Lakinahu anu waxaa idhahdaa naxnu laa natagayar mabda'iyan walakin natatawar fikriyan. Iskama hor imanayso, tagyiir iyo tatwiir baa jira. Tagyiirka waxa weya dadku jildiga inay bedelaan, fikrigooga inay bedelaan oo ay noqdaan dad kaleeto. Qofku hadduu min islaami ilaa cilmaani, min cilmaani ilaa islaami, min islaami ilaa gayra dalika, min waxa weeyaan hada yusama mutalawin. Hada waa tii Ilaahay Qur-aanka ku yidhi wadduu low tudhinuu fayudhinuun. Waxay kalgacayl badan u hayaan inaad leexatay kula soo leexdaan, in laiskugu yimaado muntasaf adariiq waxa loo bixiyey taasi maaha. Laakiin waxa wuxuu yaqaanaa ninka qaa'idkii almudaaraat waxa dhado. Ibn Alqayim raximahullah yufariqu bayna almudaahanati walmudaaraat. Almudaahanatu waa maxay? Waa calaa xisaabi alafkaari walmabaadi. Mudaaraadkuna waa maxay? Waa lixisaabi almabaadi walafkaar. Anta tacmalu liajli alumma, liajli waa tactic baa tactic maaragtay qofka maaragtay laa takun baa ha noqonin salban fatuksar, walaa takun layinan ha noqon qof wax walba aqbalan ha noqonin, khaasatan fi lmufaawadaat. Marka waa mas'alad ukhra iyaduna. Marka talabaad waxaan odhanay waxaa loo baahan yahay inuu yeesho quwa tafawuq ruuxi. Tafawuqa kale waa tafawuq shakhsi, halka personalitygiisu waa inuu mutafawiq yahay. Macnaha tafawuq shakhsi waa maxay? Qofku waa inuu garanayo maxaa la rabaa alyowm, maxaa la rabaa gadan, maxaan ka faa'iidaysanaa amis. Tafawuqaaga shakhsiga waxaa ka mid ah inaad tahay qof dhisan, jir ahaan dhisan, bastatan fi lcilmi waljismi. Qofku waa inuu yeesho ballaadh cilmi iyo ballaadh jir. Ma aha inuu ballaadhan yahay oo buuran yahay maaha, yani bararsan yahay maaha, waa inuu xoog badan yahay. Waa inuu sabir leeyahay. Almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allah min almu'min adaciif wa fi kulli khayr. Waxaa loo baahaya marka qofka hogaamiyaha ah wuxuu kaga duwan yahay alaakharuun ataxaruk, qof dhaqdhaqaaqi kara, alxaraka asariica, qof samayn kara dhaqdhaqaaq degdega, qof soo jeeda oo le waxa loo yaqaana annabaaha, addakaa, alyaqda, qof arkaya ma aladii yaduuru xawlahu, qof iska socda uun darwiish loo baahno, insaan yaciish oo hareerihiisa waxa ka dhacaya aan la socon. Yajib an tulaaxid kula shay wa an tulaaxid maada yaqac fi baladik wa fi lmandiqa wa fi liqliim wa fi alcaalam. Waa inaad tahay qof ballaadhan. Marka taasi waxaa dhahdaa altafawuq ashakhsi. Wuxuu idhahdaa Kissinger min altafawuq ashakhsi waxaa ka mid a an taqra'a kula alaxdaas, inaad akhridid adduunyada waxa ka dhacaya oo dhan, wa tata'ammala fi alaxdaas, axdaastana inaad ka fikirtid, suma tastanbitu minha, aad ka soo saartid waxa dhacaya muxuu u dhacay, suma yajib haddaad wax awoodi kartid inaad arki kartid almustaqbal. Daana waxaa dhahdaa saddexdaa shay waa muhiim jiddan. Qofka markaa maxaa dhahdaa qaa'idka ah amba jiilka qaa'idka waxaa looga baahan yahay waxaasaa ka mid ah. Jiilka qaa'idkii waa jiil alqudwa, maxalu lqudwa ayuu taagan yahay. Maxalu lqudwa maxay u baahan tahay? Athabaat. Markuu qofku yahay qof qudwo leh waa inuu deganaado, waa inuu Waa inuu ku ekaado mashaariicda waaweyn ee uu sido. Waxaa loo yaqaano inuu isbabedelo qofka dadka wareerinaya. Haddaad matalan mashruuc sidatid, mashruucaas wuxuu u baahan yahay saddex shay. Wuxuu u baahan yahay mashruuca inaad ta'amul kadib aad mashruucii dejisay, mashruuc la ru'yad, xirfad, wasaa'il, ahdaaf dadka aad u sheegtay. Number two, mashruucaas wuxuu u baahan yahay in aad ku dhistid waxa loo yaqaano attaraakumi, inaad uu dhismo, uu koro mashruucu. Matala mashruuc almuqaawama uu koraya, meel bay dhagax baa la tuurayay, maantana misiile iyo madaafiic baa la tuuraya. Idan waa mashruuc mutaraakima weye. Waxaan u baahannahay mashruucaasi ama ay mashruuc, mashruuc tacliimi, mashruuc fikri, mashruuc thaqaafi, mashruuc siyaasi, ha ka tegin intaad wax bilowdid dhexda ha kaga tegin. Marka taasi waxa weyaan attaraakumi, inuu wuxuu isbuuxinayo. Arrinta saddex afaraad saddexaad ee mashruuca uu baahan yahay waxa weyaan marka mashruuc thabaadkiisa in lagu salaado loo baahan yahay, waxaan u baahannahay waxa dhahdo alidraadiya, in aad ahaatid qof waxa uu wado aynan kala go' lahayn, cadamu linqitaac, inuu inqitaac kugu dhicin, cadamu alghiyaab, inaad marka qaarkood lagu waayey hakuu baray in lagu oran, cadamu addihaab ilaa mashaariic ukhraa, mashaariic kale haddana ha xambaarin, cumrigaaga ha ku dhamaynin min mashruuc ilaa mashruuc xataa takuuna alla mashruuc. Markaas waxaad noqonaysaa bilaa mashruuc. Walidaalika waxaan idhahdaa anigu mawduuc baa jira aan ka fikiro oo aan idhahdo islaamiyiinta geeska Afrika bayna almashruuciyati walaa mashruuciya. Islaamiyiintu 30 sano waxay sideen mashruucu alislaam huwa alxal, maantana waxay sidaan mashruuc kale oo nahayn allah mashruuc. Wax mashruuca dadku u imanayaan ma jiro. Waa laga yaaba inay muxaadarad ku daraan alislaam huwa alxal, laakin ma huwa alislaam aladi huwa alxal? Waxaa jira gabadhaada Hiba maaragtay oo reer Masara oo Turkiga ku nool, waxay leedahay muxaadaro ku jirta maaragtay YouTube-ka taalla oo la dhahdo alislaamu yamliku mafaatiix alxal limushkilaati albashar. Waa cilmi gabadhaasi waxay ku hadlayso. Marka mashruucaas waa muhiim weeyaan inuu qofku wuxuu aaminsan yahay mashruucaaga beedhbeedh ha yeelanin, boodboodna ha yeelanin. Qofka qaa'idkii beedhbeedhna maaha, ma beedhbeedho mana boodboodo, qafazaad ma sameeyo, wuxuu sameeyaa taraakumi. Waxa uu dhisayo tan waa dhameeyo, mid kaloo duldhigaa. Kullu mashruucin yakhdumu limashruucin aakhar, mashruuc waluu sido wuxuu u shaqeeyaa mashruuc kale oo soo socda. Idan ikhwaanii fi lislaam, arrimahaas waxa weeyaan waxa uu leeyahay qofka qaa'idka. Aniga wax badanood akhrisateen ma raba inaan inagu soo cesho, laakiin inaan dhinac kale inaga tuso ayaan rabaa. Waxaan u baahannahay ayuha alaxibatu fi lislaam, waxaan u baahannahay kayfa nuxyi, sideen u nooleynaa, si kaleba u dhig kayfa nabni. Horta waa inaan ogaano in qofka qaa'idka ah waa saddex sifo baa, saddex arrimood baa muhiima. Waxaa jirta alqiyaada bilfitra, iyo waxaa jirta alqiyaada biliktisaab, iyo waxaa jirta alqiyaada bisinaaca. Saddexdaa shay waa inaan garanno. Dadka qaar baa fitriyan qiyaada ah, sawaaun la baro amba la beri waayo. Matalan soo qaad Xasan Albanna raximahullah, man aladii sanacahu ka qaa'id? Waxaana la isku waafaqsan yahay inuu yahay min akbar alqaada taariikhda soo martay. Madrasaduu ka soo baxay oo lagu sameynaya ma jiro, qaa'id bilfitra. Alkhumeynigii shiiciga ahaa Iiraan maamuli jiray, min ayi madrasati takharaja liyakuna qaa'idan? La, waa qaa'id bilfitra. Mathalan George Washington kii Maraykanka, min ayi madrasati takharaj? Huwa qaa'id bilfitra, qaa'idun bilfitra. Khalid bin Waliid qaa'idun bilfitra. Camr bin Caas qaa'idun bilfitra. Cumar bin Khataab qaa'idun bilfitra. Waa hogaamiye, wa kuwa uu nabigu yiri sal slama: annaasu ka ibili mi'a laa takaadu tajidu fiiha raaxila. Dadku waa 100 halaad oo marka qaarkood mid aa rarata aad ka helay. Limaada? Waxay idhahdaan waa 1%. Jaamacadda Harvard waxay tiri waa 2% alqiyaada alfitriya. Dadka qaar waxay gaadhsiiyaan 3%, laakiin maaha sidaas, waa 1% alqiyaada bilfitra. Daariqa Suweydaan wuxuu idhahdaa dadka aan ahayn qiyaada bilfitrana waa 1%.
Dadka aan noqon karin qiyaada bikulli maa yamlikuun, saasuu dhahdaa. Laakiin diraasada halkuu ka keenay weli ma arag, laakiin waan ka dhegeysan isagoo sidaa leh. 1% waa qaa'id dad noqon kareen bilfitra. Wuxuu soo qaataa Abu Dhar Alghifaari radia Allahu canhu, markuu rasuulku sal slam ka yidhi laba qof madaxa u noqonin, laa tuwaliyanna, weligaa laba qof madaxa u noqonin, liannaka maa khuliqta lidalik. Wuxuu ku yidhi fainaka imra'un daciif, daciifu liimaan maaha, daciifu lyaqiin maaha, wa daciif alshakhsiya alqiyaadiya, lasta makhluuqan lilqiyaada, uma abuurin qiyaada. Walidalika waxaa idhaahdaa assurxaa, dadka sariixiinta ah akthar min allaazim laysu qiyaadiyiin. Dadku hadday ku sariixin yihiin, uu leeyahay anu qofku runtaan u sheegaa un, yakhluq cadaawaat walaa yakhluqu sadaaqaat, ma samaysanaya sadaaqaat. Anta taqulu alxaq, walakin kayfa taqul? Maaha daa'iman bisaraaxa, taqulu fi bacdi alaxyaan bigayri saraaxa. Marka asaraaxa raaxa carabtu tirahdaa, laakiin ma isticmaalaan. Marka dadkaasi maaha. Almujaamala alkasiirana iyadna maaha qiyaadanimo. Dadka qof walba raali geliya, rida annaas gaayatun laa tudrak. Dadka oo dhan ba irdaau nnaas, almujaamalatu maca annaas la waa laba taraf. Waxaan u baahannahay aljamcu bayna asaraaxati walmujaamala. Qofku inuu dadka wadi karo, isku wadi karo, iskuna wadi karo. Hada huwa alqaa'id. Walidalika axibata alislaam waxaa yidhi alqaa'idu bilfitra. Waxaa jira qaa'idka labaad, alqaa'idu biliktisaab. Kayfa yaktasibu alqiyaada? Saddex meelood buu ka soo qaadanaya. Alqaa'id biliktisaab weyn, haa la socda, jiil baan rabaynaa soo maha. Alqaa'id yajibu an yaciisha alqaa'idu maca alqiyaada. Qofka hoggaanka, jiilka hoggaankii waa inuu la noolaado jiilka wax hogaaminaya. Jiilka wax hogaaminayana waan sheegi doonaaye, lahu fashal walahu najaax. Wuxuu leeyahay meelo uu ku fashilmayo iyo meelo uu ku najaxayo. Adiguna mulaaxadadaada qaadanaysa, waxaad leedahay aljiil asaabiq fashila huna, yajib an astafiid, wanajaxa huna, yajib an astafiida kadalik. Marka alcayshu maca alqiyaada waa iktisaabku, waa saas, inaad la noolaatid alqiyaada. Arrinta labaad waxaa loo baahan yahay inaad la noolaatid si aad u iktisaabtid maaragtay waxaa loo yaqaano alqiyaada. Waxaad u baahan tahay inaad la noolaatid maca taariikh, maca alcudamaa aladiina sanacuu taariikh. Adiga dadka taariikhda ka soo galay waxaa loo qaybiyaa ilaa 12, maaragtay aniga saasaa loo qaybiyaa. Waxaa jira dad ku galay taariikhda bicilmi, dad ku galay fikir, dad ku galay falsafad, dad ku galay futuuxaat, dad ku galay inay taariikhda islaax, dad ku galay taariikhda cibaado badan, wahaakada. Laakiin waxaa jira dad taariikhda ku galay bilqiyaada, sanacuu altagyiir. Waxaa ka mid ah Abubakar Sidiiq. Laxdad taariikhda ka mid ah oo qura oo noloshiisa ka mid ah waxay ka khayr badan tahay kula laxadaati alumma. Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu mathalan, khud laxdata yowmi ridda, maa sanacahu waxaa ku dhismay taariikhu lumma bacdaha. Walidalika Abu Yacrab Almarzuuqi, mufakirka weyn reer Tunisa, wuxuu idhahdaa asasa annabiyu addawla wa sabbata addawla. Dowladdana waxaa dejiyey oo xasiliyey ya Abubakar. Wasaca dawlata Cumar, dowladda waxaa ballaadhiyey Cumar. Wa khalaqa, waxaana abuuray oo dejiyey qiyaadadii, maxaa loo leeyay, maxaa dhahdaa, marjiciyadiina Cusmaan, cindamaa kataba almusxaf oo laisu khilaafay oo haddeeta musxafkii inoo hagaajiyey, uu yihi maaha musxafkii waa kan kii saxda ahaa. Qiyaadadii wadankii wuxuu yeeshay iyo dowladdiisa maxay yeelatay marjiciya, khalaas laisu khilaafay alqur'aan alkariim. Calina wuxuu idhaahdaa daafaca sharciya, sharciyaddii buu difaacay. Fiqhiga markaa ku noqotay qiyaadii waa saas. Marka laabudda waa inaan taariikh akrino. Arrinta saddexaad ugu dambaysa waxay iktisaabka. Min ayna yaktasibu alqaa'idu alqiyaadata? Halkuu ka soo kasbanaya qofka qaa'idkii qiyaadada? Wuxuu ka soo kasbanayaa in uu la noolaado, markuu la noolaado alqiyaada uu taariikhda la noolaado, in uu la noolaado mushkilaadka ummaddiisa, oo uu la noolaado biruuxi altamarud wa tarxi albadiil. Maaha inaad aqbashid maaha. Muxuu taariikhda ku galay Xasan Albanna matalan, amba Abilacla Almawduudi, amba Khumeyni? Rafada waaqican waqadama waaqican aakhar. Sidan maahina waa sidan, fikirka ka tago, fikirka qaata. Hada huwa. Qofku hadduu laakiin dadka u eeg yahay oo waxay dadku wadaan uu wado, hada laysa qaa'ida, laa yaktasib alqiyaadata.
Walidaalika Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam intuuna noqonba nebi wuxuu ahaa qaa'id. Maxaa ku garatay? Dalka wixii ka jiray ee dhibaato ah uu diiday, wuxuuna sameeyey mashruuc islaaxi ah. Walidaalika dadkii baa laba noqday. Sheegi doonaa alqaa'idu waa inuu dadka qaybiyo oo dadku ay dhahdaan qaarna uu wanaagsan yahay, qaarna uu xun yahay. Waa in dadka qaarna waa muslix, dadna ay dhahdaan may, waa mufsid. Haddii dadku isku kaa waafaqaan inaad wada fiicantoo dhan, lasta qaa'idan, waxaad tahay fanaan. Haddii dadku wada dhacaanna, lasta qaa'idan, waxaad tahay faashil. Laakiin dadku waa inay qaar ku raacaan, yaxubuuk, hada min shiicatihi wa hada min caduwihi. Saasuu Ilahay yidhi. Dadku way kala baxeen. Qofka qaa'idkii markuu barnaamij keeno, dadku barnaamijkiisa way ku kala baxayaan. Marka taasina waa talabaad weeye: alqaa'id bilfitra, alqaa'idu biliktisaab, alqaa'idu bisinaaca. Qaa'idka waa in la sameeyo. Xaggan waxaa ku jira iyadna su'aalo kale: man alladii yasnac alqaa'id? Yaa qaa'idka sameeya? Alumam alcadiima tasnacu qiyaadataha. Ummadaha waaweyn qiyaadadeeda way sameeyaan. Alumam annaajixa takhluqu bii'ata alqiyaada, bii'aday abuurtaa, alladii minha yakhruju alqaa'id, jiilu qaa'id kolkaa buu ka soo baxaya. Alumam alfaashilana taqtulu qiyaadataha. Walidaalika dadku maxay ku dilaan qofka qaa'idka? Waxay ku dilaan laba shay: ima alxasad, siday yeeleen ikhwatu Yuusuf calayhi salaam, amba waxay ku dilaan waxa loo yaqaano in ay mashruuciisa diidaan oo yidhahdaan maaha mashruuc saxa. Alrafdu bay ku diidaan, way dilaan, yushawihuuna sumcatahu. Ya Nabiga sal slam maxay dhahdeen? Ya ayuha rasuul, ya alladii nuzila calayhi dikru, inaka lamajnuun. Marka waxay dhahdaan: ida lam tastatic tashwiiha risaala, shawih saaxib arisaala. Idan taasina wax weeyaan waa suncada, sinaacada waxaa sameeya alumam alcadiima, way sameeyaan, madaaris bay dhisaan, jaamicad bay dhisaan, iskuulay dhisaan. Okay, waxaa kaloo sameeya meesha almufakiruuna alcidaam. Mufakiriinta waaweyn waxay sameeyaan qiyaadaat cadiima. Kayf? Matalan Abulacla Almawduudi raximah llah waa nitaaju Maxamed Iqbaal. Abulacla Almawduudi ninka oo Jamaca Alislamiya fi Pakistan sameeya oo min akbar alqiyaadaat fi taariikh ah, waxaa abuuray Maxamed Iqbaal iyo abuuray inan yar oo dhalinyaro ah oo akhriya buu ahaa. Marka hogaanimadiisa waa siqal baa saat, waxa weeyaan waa la kobciyaa, waa la koriyaa. Waxaa kaloo jira Xasan Albana raximahullah, waxaa sameeyey Rashiid Rida, waxaa sameeyey, maxaan ku dhahdaa, aabihii Cabdiraxmaan Albanna. Odaygan Khumeyni waxaa sameeyey madrasadii Qum. Maxaan ku dhahdaa, almufakiruuna alcudamaa, Cali Shariicati baa sameeyey. Cali Shariicati mufakir cadiim buu ahaa raxmatullahi caleyh, lakinahu kaana wuxuuna ku qanacsanaa afkaar Sayid Qutb raxmatullahi caleyh. Marka almufakiruuna alcidaam yakhluquuna jiilan qiyaadiyan, jiil qiyaadiya abuuraan. Arrinta kaleeto oo muhiimka waxa weeyaan alafkaar alcadiima tasnac alqiyaada alcadiima. Afkaarta waaweyn waxay samaysaa qiyaado waaweyn. Waxaa jirta afkaartu siduu sheegay ninkii la oranayay Malik bin Nabi raxmatullahi caleyh, alafkaaru ilaa qismayn: afkaar xaya wa afkaar meyita, afkaar nool iyo afkaar dhimatay. Alafkaaru alxaya tanqasimu ilaa qismayn: afkaar xaya tuxyi wa afkaar xaya tumiit. Wa afkaaru almayita kadalika tanqasimu ilaa qismayn: afkaar mayita tuxyi wa afkaar mayita tumiit. Annaka marka qaarkood afkaarteenu waa mayit, laakinaha tumiit kadalika. Marka waxaan u baahannahay maaha mujarad afkaar na xambaarno, waxaan u baahannahay afkaar waaweyn, alafkaar alcadiima, alafkaar almulhima, almulhama, afkaar mulhimada oo dadka ku abuuraysa inay kacaan, afkaar dadka nayira ah oo ifinaysa dariiqa, afkaar dadka u sheegaysa ishraaqiya, dadka qorax u soo baxaysa ah. Ilaa ayna daahibuun? Halkee loo socdaa? Ma alhadaf? Hadafku waa maxay? Ma algaaya? Maada nuriid? Kayfa natakhalas min altakhalluf? Kayfa natakhalas min alfaqr? Kullu dak lagaga hadlayo. Afkaar cadiima tasnacu jiilan qiyaadiyan. Walidaalika waxaa la dhahdaa afkaartu saddex unbay noqotaa. Afkaarun dadka marka ay xambaaraan tasnac alkharaab, afkaar kharaab abuuraysa.
Amba afkaar dadka ya'si ku gelinaysa iyo afkaar dadka amal gelinaysa. Afkaarta dadka amalka gelinaysa waxaa loo baahan yahay in ay noqoto afkaar laba shay leh, waaqiciya, mithaaliya. Waa inay realitygana ka boodin. Ayna naxnu al'aan, dadkana u sheegta almithaal, ila ayna nuriid an nasil. Su'aal saddexaadna marka ay keento, kayfa nasil. Su'aashaa saddexaad ee kayfa nasil waa inay ka jawaabeen markii ku horeysay limaada nuriid, maxaan wax u rabnaaba waay. Marka taasi iyadna waa sinaacada weeyaan. Walidaalika qur-aanku wuxuu uhi walitusnaca calaa cayni. Nebi Muuse markii la qaaday, la geeyey guriga odayga Fircawn ee uu ku koray, qofka qaa'idkii wuxuu u baahan yahay inuu u dhowaado andimada faasidka ah si u garto xarakaatuha, sakanaatuha, si u garto waxay samaynayso. Laakiin problem bay leedahay cindamaa yaciish alinsaan addaaciya alqaa'id ama jiilka qaa'idkii qiyaadigii markay la noolaadaan maca alandima alxaaliya way ku dhex dhalaalaan. Mushkilatu dawabaan, mushkilatu waxaa dhacda waxa la dhahdo iswaaya qofku. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu xajisan karo waxa loo yaqaano dhamacda. Dhamac waa inay kaa dhex shidan tahay, diidan waxa aad la nooshahay iyo meeshaad ku nooshahay. Marka labaadna waxaad u baahan tahay wastanactuka linafsi, litusnaca calaa cayni wastanactuka linafsi. Almarxala ataaliya, marxalatu alistinaaca, waxay ka culus tahay marxalatu sinaaca. Sinaacadu waxaad ku dhex samaynaysaa fi daakhil almushkila. Marka iminka taglaalka la samaynayo waxaa laga soo qaadaa nafsulmarad baa qofka lagu taglaalaa. Marka haddii waxa weeyaan maradkiibaa qofka lagu taglaalaa si uu iska celin karo, waa hadihi sinaaca. Laakiin istinaacadu waxa weeyaan manaaco waad yeelatay, waxaad u baahan tahay quduum, waxaad u baahan tahay muwaajaha, waxaad u baahan tahay qiyaada. Taas maxay u baahan tahay? In la biiriyo awooddii. Walidaalika buu qur-aanku yidhi wastanactuka nabi Muuse. Waxay yidhahdeen culummadu af carabiga haddii ziyaado mabnaha dhismaha kelmaddu macnihii baa siyaadaya. Marka halkay ahayd markii Madyan la geeyey, cinda bacdi man yaquul wuxuu ahaa Shucayb calayhi salaam, wuxuu la koray, uu toban sano la soo fadhiyey nebi min anbiyaai raxmaana. Wuxuu eegayey kayfa yaquud, wuxuu eegayey kayfa alwaxyu cindama yatanazal, kayfa yunazil, wuxuu eegayey sidee markaa loola dhaqmaa bashar. Waxaa la baray sidee bashar loola dhaqmaa. Walidaalika waxaa la dhahdaa qiyaadadu waa inay yeelato maaragtay afar, waa inay yeelato maxaa dhahdaa abcaad. Bucdiga koowaad waa bucdi daakhiliya, alqaa'id aladi laa yaquudu daatahu laa yaquudu alaakhariin. Qofkaan isagu is hogaaminayn dadka ma hogaamin karayo. Bucdiga labaad waxaa la dhahdaa albucdu alcalaaqaati maca asamaa. Qofka daaciga ah, qaa'idka islaamigii, waa inuu cilaaqa ilaahi leeyahay, qiraa'at alqur'aan, salaat alleyl, dikru raxmaan, waxa weeyaan qum illeyla ilaa qaliilan, waxa weeyaan habeenkii saqda dhexe, wabilasxaari hum yastakfiruun, maaragtay warattil alqur'aana tartiilan, inaa sanulqi calayka qawlan saqiilan thaqiilan. Waxaas oo dhan inuu ka shaqeeyo. Marka taasi waa bucdu samaa, waa quwadda meesha ka soo qaadanaysid. Ta saddexaadi waxa weeyaan inuu calaaqaad naajixa la leeyahay maca alaqrabiin, asxaabta, inuu naajix la leeyahay maca alahl, inuu naajix la leeyahay maca maaragtay ubadkiisa, asxaabtiisa, inuu yahay qof naajixa. Anu waxaan dhahdaa man lam yastatic qiyaadata usratihi laa yastatiicu qiyaadata almujtamac. Qofkan hogaamin karayn faamiligiisa ma hogaamin karayo bulshadiisa. Walihaada waxaan u baahannahay inaan hogaamin karno bulshada qablaha inaan hogaamino faamiliga. Faamiligu waa maxay? Waa almujtamacu asagiir. Kula amraad almujtamac alkabiir buu leeyahay. Hadday tahay dad ishaysta, hadday tahay maxaan ku dhahdaa dad maaragtay ka fikiraya maxaan ku dhahdaa in dad kale le maaragtay tanaaqud afkaar, tanaaqud maaragtay mabaadi, tanaaqud alqiyam, tanaaqudaadkii oo dhan usradda uu ka dhex jiraa. Markaa siduu hogaaminaysaa inaad hogaamisid xaaskaaga qura, amba xaasku ay odagayga la dhaqmi karto si fiican, hogaamiyad ay noqon karto. Kullu daak waa mawduuc muhiim ah. Cilaaqada afraad waxa weeyaan cilaaqada mujtamaca uu leeyahay qofka. Mujtamacuna waa dawaa'ir. Dawaa'irtaas oo dhan waa inaad cilaaqa la yeelatid: cilaaqa siyaasiya, cilaaqa iqtisaadiya, cilaaqa ijtimaaciya, xiriir saqaafi ah, Xidhiidh fikri ah, xidhiidh bini aadantinimo ah, xidhiidh waa inaad la yeelatid oo ah inaad tahay qof yu'athir walaa yata'athar. Hadihi qaacida muhima. Waxay dhahaan culamadu: alinsaan yata'athar wa yu'athir, lakin alqaa'id yu'athir walaa yata'athar. Qofka caadiga yu'athir wa yata'athar lianna bini aadam baa tahay normal ah, lakin markaa qaa'id tahay laa tata'athar, bal ladayka manaaca. Waxaad leedahay waxaan aan qaadanaya, maxaan u qaadanaya? Limaada aakhud? Ana ji'tu liugayir, ma ji'tu liatagayar faqat. Taswiiri bedilaan maya. Ana lastu mashruuca lilaakhariin, ana ladaya mashruuc lilaakhariin. Dadka mashruuc baan u sidaa. Marka taasina waa muhiim jiddan. Walidalika marka aan leenahay sinaacatu alqaa'id, afarta waa muhiim jiddan. Ikhwaanii fillah, waxaa jira marad la yidhaahdo marad alqiyaada. Waa sida uu jiro marad alnisaa, marad alrijaal, marad altujaar. Koox walba waxay leedahay cudur iyo jiro u gaara. Hogaamiyaashuna waxay leeyihiin jiro u gaara. Waxaa jira marad alqiyaada. Marad alqiyaada waa maxay? Addawaraan xawla addaat. Qofku isagaa isku duura, yudakhimu daatahu, yuqadisu shakhsiyatahu. Lakin alqaa'id almuxannak, alqiyaada alislaamiya taduuru xawla alafkaar laa xawla alashkhaas. Fikirkay ku duurta iyadoo. Wamaa Muxammadun ilaa rasuul. Nabi Muxamed sal slam ladayhi fikra wa risaala. Isaga maaha waxaan raacnay, risaaladiisaan raacnay, wabacda dalika isagaa markaan raacnay. Walihada buu Ilaahay yidhi: laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Aniga waxaan leeyahay mawduuca waxaan ka fikiray saddex, waxaan ka soo saaray shahaadada, waxaan ka soo saaray saddex arrimood oo waaweyn. Laa ilaaha waxaan ka soo saaray alxuriya wa albaraa alasliya. Laa ilaaha, naxnu axraar, laa nacbudu ilaahan fi dunya walaa fi ay shay. Laa ilaha, okay, ila Allah. Waxaan ka soo saaray aliltizaam. Taxararna linaltazim, laa nadkhulu fi lfawda. Alxuriya maaha, lana ladayna iltizaam. Waxaan aaminay inuu jiro ilaah weyn oo adduunka iskale, oo weliba adduunka u soo dejiya nidaam cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisa wixiisa baan raacnay. Waan aaminay, iltazamna. Horta waan gaalownay. Maxaan gaalownay? Kula shay. Maxaa ahayd aayadda Qur-aanka? Laa ikraha fi diini qad tabayana arushdu min alghayb. Maxaa? Faman yakfur biddaaguut, laa ilaaha, wa yu'min billah ila Allah, faqad istamsaka bilcurwati alwusqa. Iltizaam u iltizaamay. Marka waxaan ka soo saaray laa ilaaha waa xurriyaddii, ila Allah waa iltizaamkii. Annaajixuuna yataxararuuna suma yaltazimuun, waalfaashiluuna yaltazimuuna qabla an yataxararuu. Maxaa iltizaamta horta? Mada taltazim? Annaka diinteenu waxayna baraysaa awalan an nataxarar suma naltazim. Idan muxuu yahay mashruucan ku shaqaynana? Muxamedun rasuulullah. Waxaan ku shaqaynaynaa mashruucii uu noo keenay Nebi Maxamed sal slam, oo ah Ilaahay markuu Nebi Muuse, Nebi Ibraahim barayay nebigeenna: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lillahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran canhu ijtabaahu wahadaahu ila siraatin mustaqiim. Markuu soo dhameeyey wuxuu yihi: suma attabic. Yaad raacaysaa? Waxaad raacaysaa millata Ibraahim. Ibraahim baad raaci, milladiisana waad raacaysaa, risaaladiisa raacaysaa. Marka alrisaala walrasuul, alqaa'id walrisaala, hoggaanku waa inuu risaalad sido. Walidalika axibat alislaam, ana adcuukum inaad mawduuca aad u fiirsataan, addawaraan xawla daat. Maxaa maanta fashiliyey alsaxwa alislaamiya fi Somaal, fi Somaal dunuub, fi Somaliland, fi Jibuuti, fi kulli makaan? Fashilku wuxuu nooga imanaya waxa weeyaan liannana nuriid an nuqadisa dawaatana. Qof kasta wuxuu doonaya noqda sheekha shuyuukh, caalim alculamaa, mufakir almufakiriin, filosofi alfalaasifa. Isaga inay hayso, maxaa dhahdaa, kamaraha oo keligii, an laa yaraaha, an laa yara alaakharuuna alaakharuun alaakhariin. Dadku inayna alaakhariin arag, an yaraw huwa huwa faqat. Laa, qofku waa inuu garto inuu yahay nuqdatun fi baxrin lujiyin yakhshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab. Marka caalam kulluhu dulmadaa dhex fadhinaa. Waxaan shidaynaa nal, nal baan shidi, adu nal baan shidi, ibn nal buu shidi. Nalalkaa markaan wada shidno waan isku imaana, nuur baa abuurmaya, min adulumaati ila annuur. Marka ikhwata alislaam, kayfa nuxyi, seen u noolaanaa?
Waxaan u baahannahay inaan samaysano barnaamij. Barnaamijkaasi wuxuu u baahan yahay laba arrimood bas faqad, waan ka baxaya. Albarnaamij alawal wuxuu u baahan yahay kayfa nuxyi jiilan qiyaadiyan. See u noolaynaa inaan jiil qiyaadiya? Kayfa nuxyi jiilan qiyaadiyan? Laabudda min aliraada. Ininku waa inaad rabtaan, kullukum qiyaadiyiin baa tihiin, waa inaad qiyaadiyiin noqotiin. Maxaa yeelay alqiyaada ta'tii min aliraada, aliraada alfaacila. Waman araada alaakhira, qofku rabo weyaan, rabitaan waa inuu jiro. Ana uriid an akuna qaa'idan. Salaax Addiin araada qabla an yakuun, Sayfudiin Qudus araada qabla an yakuun, maxaan ku idhahdaa, Almalik Cabdilcaziizkii Sacuudiga asaasay araada an yakuun, waxaan ku idhahdaa kuwii maaragtay Sheekh Bashiir fi Somaliland markuu dagaalami jiray araada an yakuun, Maxamed Cabdillah Xasan markuu la dagaalamay Ingiriiska maca akhtaa'ihi araada an yakuun. Marka aan ka sheekeynayno matalan Cumar Almukhtaar araada an yakuun, markaan ka sheekeynayno matalan Cizidiin Alqasam araada an yakuun, Axmed maaragtay Alqaciid araada an yakuun, marka aan ka hadlayno matalan fi taariikh alislaami Mucaawiya araada an yakuun, Mucaawiya maca dee mashaakilkiisa yani saxaabi weyn bu ahaa, Camar ibn Caas araada an yakuun, Khaalid Waliid araada an yakuun. Qofku waa inuu rabo. Kun muriidan, kun mubaadiran, kun mutaxarikan, laa tataraddad. Ha aqbalin haddii laga idhahdo qaa'id ma tihid. Laa, hadihi aliraada alula, aliraada, suma altakhasus walxirfa, inaad ku takhasustid ood baratid kayfa taquud. Markaa sidaad ugu takhasusaysaa? Matalan mashaariic qiyaadiya samee oo isla sameeya shabaabka iyo dhalinyarada, isla sameeya mashaariic qiyaadiya, suma nafidu hadi mashaariic, isla nafida. Ha ka sugina dadka qaarkood inay dhahdaan mashruucan waan kuu dhiibnay. Laguma dhiibay mashruuc. Adu mashruuca qaado, mubaadirada qaado. Man araada alaakhira wa sacaa lahaa sacyaha, yani waa inaad aduu xambaartid weeyaan. Alxirfa, Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydi walabsaar. Vision iyo karti, atakhasus. Haddaad takhasus qiyaadiya yeelan weydid, lan yakuuna laka dowrun fi lqiyaada, dowr qiyaadiya ma yeelanaysid. Marka waxaa laga rabaa inaad saas samaysid. Axibat alislaam, walaalayaal, kayfa nuxyi? Nuxyi bihadihi almubaadaratayn, biliraada wa bilxaraka alqaasida. Aniga waxyaalada aan aaminsanahay waxaa ka mid a wasaa'il tusaacid fi sinaacati alqiyaada, ثلاثة wasaa'il. Alwasiilatu alula waxa weeyaan التربية القيادية. Kitaab muhima jira, waxaa qoray Rashid Maxamed Axmed Arashid raxmatullahi caleyh. Hada الرجل كل كتبه مفيدة، كل كتبه، حتى لا يخطئني اللغويون، كل كتبه مفيدة. هذا الرجل wuxuu sameeyey kitaab dhahdo التربية المنهجية، dadka see loo tarbiyadeeyaa si methodology ah, si maaragtay manhaji ah. Waxaa ka mid ah kayfa nasnacu alqiyaada, min ayna yakhruju alqaa'id, halkuu qaa'idku ka soo baxaya. Marka taasi waa maxay? Waa alqiraa'a alwaasica. Akhriya qiraa'a waasica, akhriya. Laa taqra'u qiraa'a satxiya, walaa taqra'u qiraa'a juz'iya, walaa taqra'u qiraa'a sariica. Qiraa'adu waa inay camiiq noqoto, waasicana noqoto. Camiiqna iyo waasic waxaa kasii fiican inay noqoto qiraa'a ta'amuliya, khaasatan qiraa'aadka kutubta ninkaas sheekhaas. Calaykum bihi, calaykum bihi. Arrinta koowaad waa taa. Arrinta labaad een u baahannahay tarbiyadda manhajiga ah waa inaan galno tarbiyad manhajiya, bimacnaa qofka aad u arkaysiin inuu ruuxdan iga tarbiyadaynayo ka faa'iidaysto. Anta laa tartabit bishaks, irtabit bilafkaar. Waxaad leedahay hebel jayid fi tarbiyati ruux, hanu tagno. Hebel jayid fi tarbiyati alafkaar, hebel jayid fi tarbiyati alqiyaada, hebel jayid xataa hadduu isku fikir adayn qof, hadduu xataa calmaani yahay, laakiin ladayhi ruux qiyaadiya oo bixinaya afkaar qiyaadiya, ka faa'iidayso. Hada hakada. Marka ka faa'iidaysta qofka aad u aragtaan inuu bixin karayo waxyaalada caynkaas. Arrinta saddexaad waxay التدريب، التدريب النظري والتدريب العملي.
Waa inaan samayno tadriib qiyaadi ah oo mid nadari ah, teoriig ah, oo afkaarta la barto, iyo mid camali ah. Inta shaqa laysku diro loo soo qabto si hogaannimo ah. Qofka waxaa leedahay soo qabanqaabi rixla naajixa. Hebel waxaa leedahay waxaa soo qabanqaabisaa matalan leyla, sahrati leyla mumayasa. Waxaa soo qabanqaabisaa matalan barnaamij iclaami naajix oo hadif ah. Waxaa soo qabanqaabisaa matalan inaan samayno barnaamij maaragtay fikri mucayan. Soo qabanqaabi matalan barnaamij siyaasi ah oon rabno dadka madaxooga inaan ku bedelo, caqliga dadka inaan bedelo. Maskaxda binaadamka waa la bedelaa moogta, maskaxda waa la bedelaa, maskaxda dadka dad baa sameeya maskaxda. Alaan halkan waxaan ku hayaa kitaab uu qoray nin la yidhaahdo maaragtay si fiican lagu soo baxay, ma soo baxay, Henry Kissinger. Waxaa dhahdaa Alqiyaada. Waa lix diraase oo laga sameeyey fi الاستراتيجية العالمية. Kitaabku waa ilaa iyo 510 page, 510 bog weeyaan. Waxaa dhahdaa Alqiyaada, ست دراسات في الاستراتيجيات العالمية. Waa inaan istiraatiijiyaadka kutubta caalamiga ah aan akhrino. Kayfa tagayara alkown, suu adduunka loo bedelay. Matalan see loo sameeyey qadiyat abrahamiya? Waxaas ka yimid waa laga soo fikiray dadka marka lagu bedelo. Dawaahirta gariibka ah inaan diraasayno sidii aanu afkaar u samayn lahayn. Qof baa laga soo sameeya. هل يمكن أن نغير 10% من المجتمع أفكارهم؟ Inaan 10% fikradda mujtamaceena, matalan mandiqad baan qabsanaa Somaliland, dadka waxaan qabsan karnaa matalan gobol ka mida ayaan qabsan karnaa. Ma bedeli karnaa fikirkooda, habkay u fikirayaan muddo 2 sano ah? Jabuuti ma bedeli karnaa muddo 3 sano ah, 2 sano ah? Ma bedeli karnaa matalan Kismaayo dadka intaan mandiqad qabsano oo ku sii dayno afkaar noocan? Hakada alqiyaada, hakada tasnac. Marka waxaa dhahdaa التغيير التمهيدي maaha تغيير حقيقي. Hordhac maxaan samayn karnaa? Waa mahadsantiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Xayaakum allahu xayaatan tayiba sheekhana. Allah ku barakeeyo. Darsi qayima oo aad iyo aad muhiim u ah ayaynu galnay. Insha Allahu tacaala duruus kuwan la mid ah ayaynu ka faa'iideysan doonaa sheekha. Waxaan furi doonaa su-aalaha. Gacanta ayay taagi doonaan. Mustafa Ismaan ayaan soo dhaweynayaa. Cali Fawda Cabdilaahi. Su-aalaha aynu kusoo dhawaan insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum.
Inanka Khaldoon ugu horan. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Aad baan u salaamayaa sheekha iyo akhyaarta meesha ku jirtaba. Sheekha aad baan uga mahad celinayaa sida uu wacyiga bulshada isaga xilqaabay inuu kor u qaado runtii. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo caawa bartan. Wax su-aala ma qaba, laakiin waxaan rabay inaan sheekha ugu hambaliyeeyo uguna mahad celiyo xilka uu iska saaro kor u qaadida wacyiga bulshada Soomaaliyeed. Aad baan uga mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, jazakum Allah khayran. Ahla wasahla, jazaak Allah khayran.
Waad mahadsantahay walaal. Waxaan soo dhaweynayaa inankaa ku xiga Khaldoon. Soo dhowo. Macruuf Muxiidiin, soo dhawaada insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Aad baa ugu mahadsan yahay Sheekh Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, baaraka Allah fiiga leenahay mawduucan muhiimka ah oo inoo soo jeediyey. Sheekhana xaqiiqatan waa caalim mufakir ah oo waayadan dambe aniga aan aad u fiirsanayay maqaalaadkiisa oo Facebooka uu soo dhigo, wax badan aan ka faa'iidaystay. Waxaan rabay inaan marka hal su'aal ah weydiiyo. Intuu mawduuca ku jiray ayuu mar wuxuu soo qaaday, maadaama mufakiriin badan oo caalamul islaami ay ka soo baxeen Khilaafadii Alcuthmaaniya markay burburtay kadib, laakiin afkaaro kala duwanay lahaayeen. Qaar waxaa jirtay qabeen inaanan dowladahani ay reer galbeed ka dhiseen aanan lagu biirin oo ay mujtamac hadda iyo cusub la asaaso. Kuwo waxaa jira iyagana qabay inay ku biiraan muxuu ahaa dowladahan reer galbeedku ay dhiseen, laakiin kuwii aanan qabin inaanan lagu biirin natiijo maynan keenin. Kuwii qabay in lagu biiro dowladaha reer galbeedka ay dhiseenna natiijo muuqata maynan keenin. Marka maxaa la dhihi karaa al-umma alislaamiya jidka u furan maanta oo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu dhiirigelin lahaa? Lianna dhalinyarta maanta waxaa ku dhacay takhabudaad fikri ah oo aad u darana ku dhacay. Xataa mufakiriinta soo baxay afkaaro kala duwan oo qaar ay aad ugu fog yihiin, muxuu ahaa fikirkooda aad u noqday xagjir, kuwa dhexdhexaada, kuwa markii ay dowladaha galeen iyaga naftirkooda dhinacii cilmaaniyadii kasoo jeestay ayaa jiro. Marka muxuu noqon karaa fikirka maanta la qaadan karo in al-umma alislaamiya la soo celiyo qiyaadadeedii, la soo celiyo sharafkeedii iyo qiimaheedii, iyadoo dib loogu dhaqayo shareecadii Ilaahi subxaanahu watacaala ee islaamka ee dhabta ahayd? Marka ani Sheekh Bashiir arrintaasaa rabay inaan weydiiyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir.
Waad mahadsantahay walaal.
Jazaak Allahu khayran.
Jazaak Allahu khayr.
Jazaak Allah kheer ustaadkaygii. Waxa weeyaan waa ku mahadsan tahay dhiirigelinta iyo su-aashaba. Horta marka koowaad, ummaddan islaamka ah, falsafadda dowladda islaamka lagu dhisay iyo falsafadda dowladda reer galbeedka lagu dhisay baa kala duwan. Falsafadda dowladda islaamka lagu dhisay waxay ahayd al-umma suma dowla. Falsafadda dowladda reer galbeedka lagu dhisayna waxa weeye addawla suma alumma. Si kale haddaan kugu dhigo, waxa weeyaan falsafadda nabawiga ah sal ly slam, hadday falsafadaan isticmaali karno, inkastay falsafad ka sarreyso, waa laa mushaaxata fi listilaax, waxaan isticmaali karnaa nebinimadu waxay ka shaqaynaysay inay dadka Ilaahay ku xidho awalan, kadib markaana ay xoreyso min khilaal risaala, kadib la dhiso umma, kadibna loo dhiso dowlad ummadda ilaalisa. Fikirka reer galbeedku mundu dowladdii Greega iyo dowladdii maaragtay Romaanka, addawla suma alumma, الدولة تصنع الأمة، أمة الدولة سمينة. ولذلك كل المفكرين في الغرب waxay ka fikiraan binaa'u الدولة. Dowladdu waa mas'alad muhiim ah fi الفكر الغربي. في الفكر الإسلامي dowladdu waa muhiim, laakiin awlawiye maaha. Awlawiyaddu waa ummadda weeyaan. Marka alumma markay dhisanto, tilqaa'iyan waxaa dhismaysa addawla. Annaga markaa laba shay baa nagu dhacay fi ithra suquut alkhilaafa alcusmaaniya. Arrinta koowaad ee muslimiinta ku dhacday waxay ahayd in la burburiyey muslimiinta, la tamsiiqiyey, waaqic loo abuuray cusub oon horey u jirin, waaqiciina looga dhigay xaqiiqo, xaqiiqadiina ay liqeen dadka muslimiintu, ay aqbaleen. Waxaa loo yaqaana addawla alqutriya. Addawla alqutriya markaa waxay noqotay waaqic, lakinaha fi lxaqiiqa tukhaalif alislaam. Islaamka waqtigii xooga badnaa way jirayeen duwal islaamiya, lakinaha kaanat cimlaaqa, dowlat alandalus, dowladihii muwaxidiinta, dowlado badan baa soo bixi jiray. Inta badanna dowladahaas iyagoo dowladaha waxay ictiraafsanaayeen addowlatu almarkaziya misla dowla alcabaasiya, laakiin waxaa la isku khilaafsanayn wujuud alumma. Qofku hadduu ka guuro matalan meesha ay muwaxidiintu xakumaan uu u guuro meel cabaasiyiintu xakumaan, lama weydiinayn jinsiyadiisa, wuxuu noqonayay liannahu min alumma. Walidalika qur-aanka waxaa ku qoran in maaragtay qofka hadduu ka soo hijroodo daarul kufriga daarul islaam yimaado, ya inaku inaga mid noqonaya. Laakiin hadduu iska joogo meesha gaalada, wax wilaaye ah uu inagu leeyahay ma jirto. Hadduu gargaar niga dalbadana gargaarha.
Ilaa an yakuun inay jirto miisaaq baynakum wa bayna qowmi alladii isagu dhex fadhiyo haddayna jirto. Marka taasi waxa weeyaan waa mushkiladaas, waa mushkilad muhiim jiddan weeyaan. Annaga marka waxay ila tahay iminka waxaa socda waxa dhada muraajaca, waa sax weeyaan. Taariikhda markay bilaabmayso sibaa loo galaa, dad baa galay, naajixiin bay meelo ku noqdeen, meelna ku fashilmeen. Najaaxa ugu weyn ee fikirka islaamiga uu keenay waxa weeyaan binaau daat, daatiyada islaamka. Maanta annagoo kale inaan leenahay afkaar islaamiya, taasaa keentay inay jirto muqaawama islaamiya, inay jirto muqaawama wataniya, fikir islaamigaa sameeyey. Marka taasi waa najaax. Inay hable xijaaban jiraan waa najaax. Inay dadku rumaysan yihiin almarjiciya alislaamiya waa najaax. Laakiin waxaa lagu fashilmay oo fashilkana inta badan aniga waxaan aaminsanahay 60%, 70% waa khaariji weeyaan. Limaada? Lianna dowladaha markaziga ee adduunka qabsaday ma rabaan inay dad islaama soo baxaan waqti dhow, ma rabaan. Soo noqon doonaan, lakiin ma rabaan iminka. Walihaada aniga waxaan aaminsanahay marxaladan oo marxalatu lmuraajaca. Waxaan muraajacaynaynaa almashaariic, mashaariicdii nagu horreey oo dhan, min Maxamed min Jamaludiin Afghani ilaa laga soo gaadhayo maaragtay dadka maanta wax wada. Waxaa idhahdaa min ruwaadi nahda ila xarakati nahda, mashruuca saas weeyaan. Min ruwaadi nahda, ruwaadu nahda waa raggii maaragtay 200 sano ka hor nahdada kiciye islaamka, ilaa xarakati nahda anooshi. Marka atacasuraat walfashal waa inaan diraasa ku samayno, annajaaxaat waa inaan samayno, yani alikhfaaqaat walnajaaxaat waa inaan samayno muraajaca. Arrinta labaad waa inaan dib u dhiska inaan bilowno. Jiilka qiyaadiga cusub waa inuu bilaabo dib u dhis. Laa yajib an nahrub, an nataharaba min alwaaqic, kama baxsan karna waaqica. Hadihi duwal mawjuuda, dowladahan reer galbeedku noo karin way joogaan, waa waaqic jooga weeyaan. Laakiin laa najcaluhaa inay yihiin hadaf istaraatiijiya. Islaamiyiinta khata ay galayaan waxa weeyaan Masri wuxuu haystaa inay Masar tahay hadaf istaraatiijiya. Annagu haddaan Soomaali nahayna dowladaheena yaa Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya inay hadaf istaraatiijiya tahan moodayna. Laa, hadihi wasaa'il, waa inay ka dambaysa ahdaaf istaraatiijiya. Dad baa ku oranaya waxay wadaan wadaadadu dowlad weyn soo ceshaan, wama almaanicu fi dalik? Alkullu fi lcaalam wuxuu u socdaa inuu dowlad weyn sameeyo. Maaragtay Ruushka wuxuu u socdaa inuu sameeyo Ruusiya alqaysariya. America wuxuu wadaa Trump America alcudma. Waxa weeyaan كل الناس يسعون إلى أهداف كبيرة جدا. Xulmigaagu waa inuu ka weynaado waaqicaaga. Marka taasina waa muhiim weeyaan. Marka naxnu nacmalu fi lwaaqic duna an nabtacid canhu, duna an nataharaba minhu, duna an maaragtay an nansaxiba min alwaaqic xata laa nacmala fi nacmal ka shaqeynaa. Hal nadhab ila Maris بحيث مصر؟ لا، أنا موجود في هرجيسة، أنا موجود في جيبوتي، أنا موجود في جيجيغا، لابد أن أتحرك هنا، ولكن عندي بوصلة. Marka boosaladu waa inay noqoto binaa lumma, inaan ku dadaalo binaa dawla, waxa dawla islaamiya, hulaamiyadaas ka dayno, binaa lumma. Ilaahina wuxuu yihi subxaana wa tacaala marka ummadda la dhiso, aladiina in makkannaahum fi lard, dowlad ummaddii alla dhisay baa dhulka loo dhibaya. Laakiin maaha dowlad inta lagu dhibo ummad ma dhisi karaysid. Addawlatu laa tabni lumma, wainama tudaaficu cala lumma, taxmi lumma, ummadda ilaalisaa, tuxaqiqu masaalix alumma. Lakin aweyna alumma, ummaddii aaway, ummaddii lahayd qiyamka iyo afkaarta iyo maraajiciyada aaway? Laabudda min binaa'iha min jadiid. Aniga waxaan arkayaa inaan mashruuceena dib ugu noqono, mashruucu lbinaaga inaan ku noqono. Alhadaf alasaasi lildacwa waa maxay? Bacda cibaadat illah, bacda tacbiid innaas lirabbi innaas, binaa ilumma. Suma ma wara'a binaa ilumma? Binaa iddawla. Suma maada nuriidu min addawla? An taxmiya alumma. Laakiin ummaddan maanta dowladdu maxay noqotay? Tatagawalu cala alumma, ummadday baabiisaa, ta'kulu alumma. Marka saas inaan fahmin saabaan walaa. Jazaaka Allah khayr.
Baarak Allah fiik.
Allah ku barakeeyo sheekhana. Waxaan su-aasha kusii xigtaan oo keliya Khalduun, soo dhowo. Nimcaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmatullah. Soo dhowo, su-aashaada toos u gal walaa.
Waan dhowahay sheekha. Marka koowaad aadaan u salaamayaa sheekh, Allah ku barakeeyo.
Juhdiga iyo dadaalka aad ku bixiso wacyiga ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed inaad ku darsatana Allah ka abaalmariyo. Hadda waxaynu noolnahay, sida Sheekh Bashiir la wada ogyahay, xilli mataqaanaa ay mataqaanaa wacyigii ummadda Soomaaliyeed uu hoos u socdo, lana mataqaanaa wajahayo dhibaatooyin fara badan oo fikira. Marka dhalinyarta maxaad kula talin lahayd ood dhihi lahayd si wacyigooda diinadu kor ugu socdo? Tallaabooyinkaad kula talin lahayd baan rabaa, Sheekh, inaad nagula wada taliso dhalinyar ahaan. Jazaaka Allahu khayr.
Jazakum Allah khayr. Horta ikhwaani fillah, waxaa jira, bismi illahi raxmaan raxiim, jazaak Allah khayr akhi, aad baa mahadsan tahay, waanad ku mahadsan tahay dhiirigelintaada insha Allah. Waxaa jira, ikhwaani fillah, likulli marxalatin qiyamuha wabaadi'uha wa taxadiyaatuha. Waxaa laga yaabaa markii dacwaddan Geeska Afrika laga bilaabaya saxwada islaamka oo u baahan mar inaan isleera eegno si fiican diraase cilmiya, taxadiga ugu weyne yaallay wuxuu ahaa shuuciyad iyo waxaa yaallay diin la dagaalan. Marka dhalinyaro fara badan baa soo baxday oo diinta jecel, u dagaalamaysa diintana. Culummadu qaarkood aad la nooshihiin ood aragtaan dadkii waktigaa soo baxay, sida Sheekh Mustafa Ismaaciil oo kale iyo Sheekh Ismaaciil Dheeg iyo khayruhum, Xasan Cabdisalaam iyo waa nitaaju almarxala almaadiya. Limaada? Lianna marxaladaas waxaa dadka soo badbaadiyey waxay saddex shay. Waxaa dadka soo badbaadiyey wuxuu ahaa alkutub alislaamiya. Dadka kutubta islaamiga xoog bay aqrin jireen, khaasatan kutubtii ay qoreen almu'asisuuna, alaabaa almu'asisuun. Waxaa jira Maraykanka waxaa la dhahdaa alaabaa almu'asisuun, dowladda Maraykanka odayaashii asaasay, waa la akhriyaa afkaartooda xataa si loo ilaaliyo adowla alamrikiya. Saxbadan waxay leedahay caalamigaana aabaa mu'asisuun ay leedahay, sawaa kan ikhwaan oo salafiya waxay doonay ha noqoto, laakiin aabaa mu'asisuun ay leedahay. Matalan Abulacla Almawduudi oo kale raximahullah, kutubta uu qoray waa kutub abuurtay aljiil asaabiq, Sayid Qutb oo kale, Maxamed Qutb oo kale, Maxamed Alghazali oo kale, Malik bin Nebi oo kale, wagayruhum. Maaragtay madrasadii maqribiga ahayd, tii jazaa'iriga ahayd, tii hindiga ahayd, tii masriga ahayd, tii suuriga ahayd. Marka waxaan uga jeedaa waxaas waxa weeyaan laabudda min qiraa'at, waa muhiim weeyaan, iyo jiilku waa inuu wax akhriyo si uu ula noolaan karo. Marka maanta wadcigu waa isbedelay. Wadciga maanta waxaa jira waxa dhahdo afkaar caalamiya cawlamiya. Beri hore waxaa jirtay afkaar caalamiya faqad, lakin imika waa afkaar caalamiya cawlamiya. Maxay ka dhigan tahay afkaar caalamiya oo dunida rabta in sida la rabo in laga dhigo? Cawlama, globalizationku maxay? Globalizationku maxay? Waa dadka in la careeyo oo dadku isku ekaadaan. Waa daahira qariiba jiddan, adduunka hore usoo marin. Marka waxaan u baahannahay inaan yeelano dadku si imka si mida u heesaan, si mida u gabyaan, si miday u cabiraan farxadda, si miday u cabiraan murugada. Lakin naxnu laa nuriid hada, nuriid an namlika shakhsiyatana althaqaafiya, shakhsiyatana alfikriya, shakhsiyatana alxadaariya. Marka taasi waa iyadna waxay nooga baahan tahay inaan taxadiga aan ka hortagno. Arrin kalaa jirta oo muhiim ah. Maanta fasaadka siyaasiga ah iyo fasaadka thaqaafiga ah iyo fasaadka maaliga ah iyo fasaadka xadaariga ah way wada socdaan fi aani waaxid. Annaguna waxaan u aragnay si aan nafteena u badbaadino inaan muxaadaraad ka dhigaysano masaajidda iyo youtubada, youtubeka iyo iclaamka mucaasirka ah. Almuxaadaratu waxdaha laa takfi. Waxaan u baahannahay in aan ka hortagno mashaariicdan iyo mashaariic. Mashruuc kasti wuxuu u baahan yahay in mashruuc laga hortago. Marka dadna waxaan oran lahaa inay jalasaad la sameeyaan alaabaa almu'asisuuna fi bilaadihim oo ay ka reebaan tawriif waxay hayaan, inay ka reebaan, kadibna ay ku duldhisaan waxa ay rabaan, waxay hayaan, waxay raggaas odayaashaasi hay hayeen.
Camaliyatu tawriidkuna inta badan waa inuu ka yimaado odayaasha, lakiin hadduu ka iman waayo waa in laga soo qaado oo loogu tago maaragtay kuhuufta ay ku jiraan, hoogga ay ku jiraan loogu tago, la dhahdo maada cindakum. Markaasi waxaan u baahan nahay inaan saas samayno qiraa'a. Labo, waxaan u baahan nahay inaan mashaariic samaysano. Saddex, waxaan u baahan nahay inaan odayaashii hore ee dacwaddan soo maarata ku soo raagay inaan ka reebno dhaxalkii oo aan la fadhiisano oo nin walba jalasaad la samayno, 10 jeeso, 8 jeeso ka qorno oo ka qabanno cajalado oo waarino si aan haddeeta ugu dul dhisno waxa aan rabnaa anaku ka jiil jadiid inagu markaa tihiin. Ma alladii yumkin an tafcaluun? Shukran, jazakum Allah khayr.
Allah ku barakeeyo sheekhana. Labadii su-aalood ugu dambeeya ayaynu ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan siin doonaa markan inanka Khalduun ay ugu qoran tahay. Soo dhow akhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctoorka iyo dhammaan akhyaarta kale waad salaamay.
Calaykum asalaam. Soo dhow.
Waraxmat ullah.
Waxaan weydiin lahaa ustaadka, Allah barakeeye. Sidaa ognahay, ummadda muslimkaay waxay ku dhisan tahay ama meesha lagu soo tarbiyeeyo oo laga soo saaro oo masaajida. Jiilka asxaabada halkuu Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaat kusoo tarbiyeyey oo ka soo saaray waxaa weeye masaajidka weeye. Annaga ka Soomaali ahaan masaajideena waa aragtay xaalkooda, muxaadaraad iyo fiql cibaadaad bay badan u badan yihiin. In lasoo saaro jiil qaa'ida oo adduunkan hogaamiya oo siyaasiya ma jiraan. Marka sheikh, waxaan weydiinaya, sideebaa lagu soo celin karaa dowrkii masaajidku ku lahaa inuu soo saaro jiil qaa'ida oo adduunkan hogaamiya?
Jazaak Allah khayr. Waxaa la isweydiiyey daraaso laga sameeyey Falastiin, min ayna kharajat almuqaawama, waxay ka soo baxday muqaawamadu? Qaaluu min salaasati, saddex meelood bay ka soo baxday: almasaajidu awalan, suma almadaarisu thaniyan, suma xarakatu Xamaas thalithan, ama xarakatu ljihaad waxay doon magac doon, ama xaraka ay xaraka islaamiya meesha ka jirta. Marka masjidku islaamka wuxuu leeyahay door mixwari ah. Walihada waxaa jira diraasa aan maalin akhriyey oo qortay calmanatu lmasaajid, in masaajidda la cilmaaniyeeyo. Si masaajidda loo cilmaaniyeeyo waxaa la sameeyey mashruuc calmanat almasaajid. Wadaadadu iyakoo ogeyn ayaa loo soo dejiyey barnaamijka, way dabaqaan iminka. Wadaadku wuxuu koranaya markuu maskiidka joogo anu siyaasada kama hadlo, khalaas, ta'athara bilcilmaaniya. Mid kale wuxuu ku leeyahay anigu ma gala khilaafaadka adduunka jiray, waxaan ka hadlaa wax la yaqaano. Idan haddaad ka hadlaysid wax la yaqaano, limaada takhtub? Marka maskiidku waa la calmaaniyey, si toosana waa loo cilmaaniyey fi duwal islaamiya. Arrin baa inii sheegaya, laakiin waad la yaabaysiin. Wujuud wasaarat alawqaaf fi duwal islaamiya waa calaamatu marad, maaha calaamatu sixa. In la sameeyo wasaarat alawqaaf waxay ka tahay in diintu ay leedahay wasaarad. Islaamka Ilaahay soo dejiyey ee ah inuu madaxweynuhu ku dhaqmo, oo ra-iisul wasaaruhu ku dhaqmo, oo madaxweyne ku-xigeenku ku dhaqmo, oo wasiiradu ay ku dhaqmaan, oo culimmadu ku dhaqmaan, oo ducaadu ku dhaqmaan, oo qoysasku ku dhaqmaan, oo mujtamacu dhan ku dhaqmo, wasaarad baa loo sameeyey. Wasaaradda baa ka mas-uula, bimacnaa waa calmanatu dawla. Waxa weeyaan wasaaraddaasi diinteeda ka mas-uula. Marka wasiirka awqaafta wuxuu qoran ku hadlayo, annagu haddaan diintii mas-uulka nahay, diinta islaamkana wasiirka mas-uulka ma aha ama wasaarad, waxaa ka mas-uula alummatu kulluha, ummadoo dhan baa ka mas-uula. Walidaalika khitaabka qur'aaniga wuxuu la hadlaa alumma, ya ayuha aladiina aamanuu. Lama hadlo xukaamta, lama hadlo islaamka, shicib kale lama hadlo, alummatu kullaha buu la hadlaa. Takhasusaad marka daba imanaya, siyaasiyiintu waxay ka dabaqayaan islaamka intii maaragtay siyaasadda ahayd, dhaqaaluhu waxay ka tijaartu intii tijaarada ahayd, culummadu intii cilmiga ahayd, nin walba jaanibkiisu ka dabaqi, qoysku wuxuu ka dabaqi qoyskii intii ahayd. Laakiin jumlatan islaamku waa kullu. Walidaalika cilmanadii way najaxday fi lmasaajid, aqlab duwal islaamiya way ka najaxday. Khudbad yar baa lagu soo qoraya oo 10 minit ah, 10 daqiiqa, 5 daqiiqa ah, oo baarid ah, oo ka sheekeynaysa waxaana jirin dadka dhibaata haysa. Markuu kitaabka maranaya wadaadku wuxuu ka hadlayaa almaadi, alxaadir maba joogaba. Fiqiga markuu ka hadlaya wuxuu ka hadlayaa Diyatulmar'a marka laga hadlayo, gabadhu maaragtay magteedu ama diyadeedu ma ninkay lamid tahay mise waxa weeyaan diyadeedu waa diya nus ah? Nusuusta ma taxliilinayo, wuxuu taxliilinaya aqwaal culamaa saabiqiin faqad. Markaasuu leeyahay jumhuurka halkaa bay ku tageen, lama dhaafi karayo, ma iman karayo waaqica maanta. Laa yunaaqish alqadiyata min manduur waaqici, min manduur cilmi, min manduur ta'siili, min manduur tanziili, ma karayo laannu yakhaaf. Wadaadadu masaajidda waxyaalada seexiye waxaa ka mid ah saddex meelood bay ka baqaan masaajiddu, dowladahan way ka cabsadaan.